Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kaliya barnaamijkeenni, barnaamijka xiisaha laha, xikaayaadka, qisooyinka murtida iyo maadda ah iyo sheekada noolbaha madasha kulankeenna. Ha ilaabina ballanteenna, xusnaada kulankeenna ee aynu had iyo jeer sheekooyinka isku weydaarsanno. Waa Rugcadaa Media. Nala jooga, hanaga tegina. Wararka kuwii u dambeeyey, madadaalada iyo sheekooyinkana annaga idinku habayna. Sheekada aan maanta idiin hayo, hayga raalli ahaadeen ragga baabuurta baranayaaye, sheekadan waxaa la yidhahaa waa wadi aqaan. Waar hee, wadi aqaana wayga arare. Waxaan leeyahay baabuurta way nagu soo bateen, jid walbana way duulayaan. Gaadiidkuna wuxuu ka marag yahay dhaqaalaha. Ilaahay haynoo soo kobciya dhaqaalaheena. Aqal walba saddex afar baabuur baa hor yaalle. Aynu ku darsanno inaynu ballanno kaxayntooda, ka adkaano wadistooda, waa aynan ku degdegin dhaqaajintooda. Waxaa loo baahanya marka hore intaynaan iskuullada lagu barto haleelinba inaynu barnaamijda magaalada ugala baxno oo ku soo baranno, oo ragga inaga horreeyey wax barta aynu sii baraan. Haddii kalena aynu tagno meelaha lagu baro dhalinyarada baabuurta. Inteena badan hadda ragga baabuurta wada waa jiray oo la wanaagsan oo aad yaabaysa say u wadaan. Hase yeeshe ee ragga aan ka sheekaynayaana waa ku badan yihiin oo ku jiraane, iyana yaanay ku niyad jabine, ha barteen. Wadaad ka timid dalalkaa dibadda, waa dadka waxayna tare oo markaas soo xoojisay waxay ka soo heshay dibaddana gelisay dalkeenna, ayaa waxaa ka mid ahaa waxyaabihii ay kala soo degtay dekedda Berbera oo ay baabuur ka soo saartay dalalkaa Yurub, oo ay markab ka soo saartay dalalkaa Yurub, baabuur yar oo ay doonaysay iyadii carruurteedu inay magaalada Hargeysa ku taxtaxaashaan, wixii ay ku iibsan karaanna ku soo iibsadaan. Dekedii markay tagtay waxa ay sii kahaysatay inan dhallinyaro ay eddo u tahay oo ay doonaysay dekedda inuu baabuurka kala soo saaro oo uu ka caawiyo dhinaca cashuurta iyo afgaradka dadka, xisaabaadka iyo waxaa laga rabo iyo nidaamka laga rabo. Inuu mutacalim uu ahaa. Deedna markay hawshii dhammeeyeen ee baabuurkii layidhi la baxa, ayay ku tidhi, "Eddo, dirawal inoo doon, baabuurka inoo kaxeeya ilaa Hargeysa." Markaasuu, "Edda, anaa wadi aqaan." De waa alxamdulilah, wax kaad ku baratay? Markaasuu, "Iskarogadii abtigay hebel hebel ayaan ayaama kaxeeyey. Haddaad iskarogaba kaxaysay, dee kan yar ku hakan maysid," bay tiri, "kan yarna kaba adkay." Aduu baabuurkii markii la soo dhameeyey cashuurtiisii iyo hawlihiisii, ayaa casargaabadkiiba ay Berbere ka soo baxeen. Islaantii markii ay waddadii soo qabsadeenba baabuurkii bay aragtay oo waddada fadhiisan laha oo kolba geel socda. Marse, "Edo, maxaa haya baabuurka? Waa kan ceerceeraye." Si waa cusaybka, waa cusaybka, waa hagaagi doonaaye, waddadan weli qabsano, waa cusaybka. Baabuurtii ka hor imanayey iyo kuwii dhaafayey ayaa hoonka ku waalay. Waa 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 way arkeen baabuurka inuu haadkiisa ka baxaye. Markaa cidda maxay leeyihin? Waa xaasidiin, baabuurkay noo quuri laayin buuri, baabuurka wanaagiisa ayay noo quuri lahayn. Iscuna isna heeishin wuxuu la soo raftaba bacadluhu markay soo dhaafeen, waaba adkaysi badnaaye, ee ay soo qabsadeen buurta kola yare, ayaa midaan isku waxba dhaamine ka hor yimid. Kuwii kale way ka leexanayeen, kani waa kuwa isku dhacay, waxay isku dhiftaan gafoorka. Maxaa maase tiri dabcaani buu inoo jeego. Islaantii wegar bay la soo degtay, isaguna xagganu ka soo degay. Isagaa gardaraa, adaa gardaraa. Waan wadi aqaan. Waxaad ilay intaydaan fuulina dhaqaajin, bisika u qabta oo iska hubsada. Dadka laha kaga ciyaarina baabuurtooda, nafteenna halisa gelina. Magaalada oo dhan waxaa maraya dareewalada badan ee awaan wadi aqaan. Dadka waaweyn lafahaantooda waxaan iyana leeyahay ee ila da'da aniga iyo wixii ka sii waaweyn, haddaad xitaa markaad yareed kaxaynka jirtay, markaad weynaato habeenkii iyo waqtiyada kulul iska ilaali, waxaaba kugu kacaya dhiigga. Sheekadeenna toddobaadkan waa gaadiidka, qaar kaloo xiis badan la noo soo wadaa iyo waa wadi aqaan.